Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walba aad joogtiin. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenna, daawadayaal, qodobada aynu diiradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo fariin kulol diray kana hadlay rajadiisa ku aadan isbedelo amni, dhaqaale, horumar oo uu sameeyo dalkiisa sanadka soo socda 2021. Barnaamijka ayaan daawadayaashayna qiimaha badan oo faahfaahin arrintan ku saabsan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo barnaamijka, daawadayaal, aad uga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee wadanka Itoobiya, dagaalada culus ee u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo cirirka isku sii shareeraya, khasaare xoogan oo lasoo sheegayo. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Falanqeynta xogta caalamka waxaad kalood ku daawan doontaan Libiya iyo Turkiga oo isku dabaridaya ka hortagga dhaqdhaqaaqyada uu wado generaalka lagu magacaabo Xaftar, iyada oo wafdi sarena ay gaareen gudaha wadanka Libiya. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay marka hore, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ballan qaaday in uu dib u habeen qaab dhismeed ah ku sameyn doono dhaqaalaha iyo nidaamka siyaasadeed ee wadankiisa, isagoo carabka ku adkeeyey inuu dalkiisa diyaar u yahay wadahadal lala galo qof walba, waa haddii la ixtiraamo, buu yiri, madax banaanida wadankayga iyo xuquuqdiisaba. Intii lagu guda jiray khudbad uu qaab muuqaal ahaan ah ka jeedinayay kadib munaasabad lagu furayay tunnelka u dhexeeya gobolada Ankara iyo Konya, madaxweyne Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyey in qof walba oo uu ka warqabo muhiimadda ay leeyihiin mashaariicda iyo adeegyada ay dowladiisu aasaaseen 18-kii sano ee lasoo dhaafay. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in sanadka 2021 uu noqon doono sanad dib u habeen dimuqraadiyadda ah iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dadaalada loogu gudbinayo baarlamaanka dib u habeynta waa ay socon doonta, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga. Wuxuu intaa ku daray: "Ma fulinayno dib u habeen dimuqraadi ah maxaa yeelay qof ayaa nagu qasbay, laakiin dadkeenu way u qalmaan." Erdogan waxa uu ku tilmaamay sicirka dulsaarka inuu yahay asalka xumaanta oo dhan, wuxuuna ballan qaaday dib u habeen qaab dhismeed si loo jebiyo saddex xagalka xumaanta oo ay matalayaan dulsaarka, sicir bararka iyo sidoo kale sicirka sarifka, isagoo intaa ku daray in dowladiisu ay ka go-an tahay inay dejiso nidaam ku salaysan wax soo saarka iyo shaqada. Erdogan wuxuu sharaxay in adduunka marayo marxalad isbeddel dhaqaale iyo siyaasadeed oo qoto dheer marka la eego aafada corona, xilli Turkiga uu diyaar u yahay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba isbeddelkan taariikhiga ah, ayuu yidhi. Madaxweynaha Turkiguna wuxuu ku talinayaa in iskudayga lagu qalqalgelinayo Turkiga iyadoo la adeegsanayo kooxo mucaarad ah ama lagu dhaqaajinayo hagidda dhanka dibadda ah iyo iskudayga afgembi mar dambe inaysan suurtagal ahayn. Erdogan ayaa yiri in wadankiisu qaadan doono meeshii uu u qalmo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba nidaamka cusub ee adduunka, isagoo yidhi: "Waxaan sameynaa dhammaan xisaabaadkayaga, mashaariicdeena iyo maalgashigeennaba iyada oo taas laga duulayo." Dhinaca dibadda, Erdogan waxa uu sheegay in dalkiisa qalbigiisa iyo cudadiisaba uu furayo, qof kastaana u furayo oo doonaya in uu ula dhaqaaqo xagga mustaqbalka. Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan diyaar u nahay wadahadal, heshiis iyo iskaashi aan la yeelano qof walba, waa haddii la ixtiraamo madax banaanideenna, xuquuqdeenna iyo awooddeenna." Madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan wax dhibaato ah ama arrimo adag kala kulmin Yurub, Maraykanka, Ruushka, Shiinaha ama waddan ka mid ah gobolka. Waa hagaag, daawadayaal, weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaa. In arrimaha Turkidana waynu ka hadlaynaye, bal markana aynu eegno dowladaha Turkiga iyo Libiya ayaa iska kaashanaya awood xoogan oo ay yeeshaan si looga hortago dhaqdhaqaaqyada markan uu dib usoo bilaabay generaalka Xaftar lagu magacaabo, xilli dagaalo culusna laga baqanayo. Wafdi sare oo Masaari ahna waxaa la filayaa inay booqdaan caasimada Libiya markii ugu horeysay muddo 6 sano ah, wax yar un kadib markii wasiirka gaashaandhigga Turkiga uu booqday Tripoli inta lagu guda jiray, taas oo dhinacyada Libiya iyo Turkiga ay xaqiijiyeen inay isku dabaridi doonaan si looga hortago tallaab kasta oo cadowtinimo ah Oo uu qaado Genaraal Xaftar oo howlgaba, kadib markii uu ugu yeeray ciidamadiisa. U dhexeeya ciidamada Suudaan iyo Etoobiya ayaa ah kuwo aada u xoogan oo ka soconaya xadka ay wadaagaan labada wadan, waxaana dagaaladaas lagu soo waramayaa inay geysteen khasaaro labada dhinac soo kala gaaray, walow khasaaraha rasmiga ah ilaa hadda aan lasoo sheegin. Dagaaladu halkii xalay ee lagu hoyday ayay weli ka soconayaan. Ma jirto labada dhinac wax horumaraha ay dagaalka ka sameeyeen ama meelo cusub oo ay qabsadeen, laakiin dagaalada waxaa kusoo biiraya ciidamo fara badan oo military ah oo ka kala socda Etoobiya iyo Suudaan. Xaaladuna waxay u muuqataa mid aada uga sii daraysa. Dhinaca kalena, Etoobiya oo dagaal la ciiraysa weeraro xogan ayay weli kala kulmaysaa jabhadda TPLF oo u muuqata mid soo rogaal celisay, waxaana lagu soo waramayaa in magaalada Shire iyo magaalada Aksum weeraro culus ay kusoo qaadeen ciidanka TPLF. Ciidamada Etoobiya ayaa iska caabinaya dagaaladan lagu soo qaaday, waxaana lagu soo waramayaa in diyaarado dagaal ay ka qaybgalayaan oo kuwa Etoobiya ah. TPLF oo ka faa'iideysanaysa dagaalka kala dhexeeya Etoobiya Suudaan ee xadka ka soconaya ayaa waxa ay doonayaan dhanka kale dowladda federaalk inay culeys ka soo saaraan, maadaama dowladdu hadda aysan awood u yeelan doonin iyada oo dagaalo culus oo dowladeed dhinac ka galaysa in haddana TPLF ay dhinac kale kala dagaalanto. Abiy Axmed laakiin waxa uu ku adkeysanayaa in xaaladdu ay tahay mid degan oo wax walbana lasoo afjari doono maalmaha soo aadan. Guud ahaan daawadaal, inta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeeni falaqeynta xogta caalamka. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.